Wararka ka imaanaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in maanta halkaasi dhacdo xanuun badan ay ka dhacday kadib markii dil uu geystay nin xaaskiisii hore furay oo carruur u haysay. Haddaba qaabkay wax u dhaceen waxaa qadka telefoonka si toos ugu jira Abuukar Maamo. Soo dhawow, sidee wax u dhaceen?
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ah nabadoon Abuukar Maamow Abdiyow, agoonka loo yaqaano nabadoon Awdhiid, ahna afhayeenka nabadoonada degmada Wanlaweyn. Idaacadda sharafta leh aad iyo aad waa u dhowahay, idinkana aad iyo aad aada umahadsantihiin. Qisada maanta Wallaweyn ka dhacday waa arrin mucjiso leh oo arrin foolxun ah. Waxaa Wallaweyn ka dhacay gabar iyo wiil oo isqabay oo ubad kala dhalay oona kala tageen. Waxaa meesha waalid baa marka waxaa la yidhi dadka labada qof hadday dhaqmi waayaan waa kala tegayin. Gabadhan hadda dhimatay ubad bay dhashay. Wiilka oo wax furay hooyadiisi amar waxay soo bixisay, gabadhan ma furtay? Haa, guriga adiga iskaga tag, gabadhii ilmaheeda ugu tag. Wiilkiina waa ka tegey. Marka guriga saasay ku dhaqmaysi. Gabadhan waa gabar yar ay ahayd, waxayna jeclaysatay inay nin guursato oo ninay shukaansanaysi, shukaansigaas ay ku jirto. Ninkan wuxuu dhahay guriga yagi nin ma keensan kartid, ma shukaansan kartid. Iyo waa keensanaa, waa shukaansanaa waayo. Dilka arrinta foolxun meesha ka dhacday qaabkaasay u dhacday, masiir oo kale bay ahayd. Ileen naagta iyo ilmaheedii guri kiray kaa rabaan, garaamay kaa rabaan, dharbay kaa rabaan, daaway kaa rabaan. Wiilka wax furay hooyadiisa aa ballantaas qaaday. Marka qisada dilka saasay u dhacday, suuqa bartamaheedii aa naagtii lagu dilay. Marka markii la dilay, marka waxaa la sameeyey tolkii oo beesha Barbaaro iyo daraawiistii aa baxeen, wiilka iyo gabadhaba ururka Shanqaleema Barbaaray ahaayeen. Tuulooyinkaasaa lagu gaaray, waa meeshaa lagu qabtay, meeshaana lagu dilay. Kii wax dilay naftirkiisa waxaa lagu dilay tuuladaana lagu dilay. Waxaana dilay walaalkiisii, sida hadda ani sheekada lagaga sheekeeyey, wiil hooyadiisa iyo aabihiisa dhaleen aa meesha ku toogtay.
Waa gartay, imise caruur ayay u haysay?
Wallaahi miyo been kuuma sheegi karo, kulay aruuray u haysay. Anaka gar kalaan ku jirnay labadaa maalmood Wallaweyn arrin foolxunaa ka socoto, garaan ku jirnay. Marka nabadoonkoodina garta kuma jirin, nabadoonka orod orod igu sheegay. Wallahi uwad waa u haysaa, hal ka bilaw ilaa iyo shan gaartii, kuley wax un waa u haysaa, ilma u haysay. Ila hadday ilma hayn lahayn guryaha iska baxa la dhihi lahaye.
Waxaa la leeyahay afka ayuu soo duubtay markuu dilayay xaaskiisii hore. Arrintaasi maxaa ka jira?
Iyo af duuban iyo wax jiro Ilaahay abuurta ma jirto. Meel fagaaro ahoo suuq dhexdiisa ahoo bulsho dhan joogta waay maogi, afkuu duubtay iyo waxaanuu sameeyey iyo wax jira maaha. Wax badanay baawur iskula wareegeen, waqtiyaa galay labadaba hadda aawo ay gooynooyin god aakhiro. Ilmihii agoon ma aha, waxay noqdeen yatiin, ilmaha yatiin bay noqdeen aabo.
Gurigeeda muu ku dilay mise suuqa iyadoo joogta ayuu dilay?
Suuqa dhexdeeda ku dilay, gurigeeda ma suuqa fagaaro bulsho joogto meeshuu ku dhex dilay.
Waa gartay, adiga waxaad leedahay walaalkiisa ayaa dilay. Dadka qaarna waxay leeyihiin ciidamo soo baxay ayaa waxay ku amreen inuu istaago, kadibna rasaas ayuu ku soo riday, sidaasna ayaa lagu dilay ayaa leeyahay.
Miyow hadal waa margiyo kale hadda meel u jiidmo. Ciidamada daraawiishta way baxeen, waxaana la socday gabadha iyo wiilka qabiilkoodaa la socday. Sheekada waxaa waaye ninkaa rasaas buu soo furay, walaalkiisaa badilaa laygu yiri ani, sida oo hadallada saxda lay sheegay in walaalkiisi toogtaa lay sheegay.
Haye, dhacdadan sidee u dareemeen dadka ku nool Wallaweyn?
Waay bisha soono Ilaahay la tuugi lahaayo, laga cabsan lahaayo, dhiiggii muslimka ahba la banaystayba hadda. Bisha soon waxaa waaye ibaado waaye, shaydaanku waa xelan yahay. Shaydaan labadaa maalmood habeen hore laba qof meel ku baashaalaysa aa la dilay. Maalintii guddoomiyaha gobolka iyo wafdi kala imaanaya laba qofaa la dhaawacay. Masaakiinta isbitaal nin jiifo iyo nin qabri dhahda isku jiro waaye. Cid wax loo sheegto oo Ilaahay abuurta ma jiro. Ilaahay anaga soo gaaro.
Wallaweyn dhacdooyinkani kusoo lalaabtay maxay yihiin oo amni dara ah?
Horta tan maanta siyaasad ma aha, maseer waaye, laakiin kuwa kale siyaasad waaye, siyaasad.
Haye, maxaa la isku haystaa leedahay?
Waa lees haystaa, siyaasad baa la isku haystaa.
Haye.
Dawladdina uma jeedo, federaalka uma jeedo, Koonfur Galbeedna uma jeedo.
Qaylo waa daalnay, idaacadooyinka si kastaa wax ugu sheegnay, cid wax warkeena maqlaysa ma jirto, cid dhulka ka qaadaysana ma jirto. Saasay wax u jiraan. Wallaweyn nasiibkeeday qabtaa.
Gabadha ay kala tageen wax hurguf oo ka dhexaysa mayaa jira?
Iyo nin iyo naag isqabo ollo maaha, nabad maana holaa loo yiri. Ninkaan naagta inuu ku dhaqsado waa rabaa. Naagtaan haddii Ilaahay qoorta kaaga bixiyey, maxaa kuu geeyey? Kaasaa imaanayso. Maseerka maxaa keenay? Naag adiga aa furtay inaa uma seertid guriga, haddii shan usoo gasho shan ka baxda, maxaa kaa galay? Hadday oo maseer aan jirin oo ama asi aan rabin, waxaa laga yaabaa gabadha inaysan rabin, asi uu rabo.
Ay.
Ha.
Waa gartay. Hadda ka waran xaalku waa sidee goobtii wax ka dhaceen?
May, xaaladda caadi waaye. Gabadha iyo wiilkuba isku qabiil waaye, waa la qanacsan yahay. Reer Wallaweyn anay ku qanacsan yihiin. Waxaa dayasha mudan beesha Barbaaro, ururka shanta aleema ah, wax Ilaahay raalli uu ka yahay ay sameeyeen oo ummaddan ku farxayso. Qofkii qof dilo in la dilo xaq waaye, waajibaadka diinta islaamkana taasay qabtaa. Marka wax oo dhaqdhaqaaq iyo wax jiraba ma jiraan.
Aad baad umahadsan tahay.
Adinka mudan.